Madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa muddadii uu ka degay xilka socdaalkiisii ugu horreeyey kusoo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Booqashada madaxweynuhu uu kusoo gaaray magaala xebeeda Berbera ayaa waxay ku beegnayd xilli goorsheegtu ay tilmaamaysay 12-kii duhurnimo, waxaanu ka qadiyey hoteelka casriga ah ee dhowaanta lagu soo biiriyey degmada Berbera, kaasi oo loo yaqaano Hotel Deman. Ugu horeyna waxaa halkaasi iyagoo hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ka mid ahaa agaasimo horeediintii awqaafta Somaliland Sheekh Suleybaan Siciid iyo xoghayihii hore ee fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa madaxweynihii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Runtii madaxweyne aada iyo aada u qiimo badan, mandeelihii qarniga Africa ayuu yahay madaxweynuhu. Waxaan usoo dhaweyneynaa horta waa marka koowaad, waa booqashadii koowaad uu Berbere ku yimaado intii uu xilka ka tegey ee annaga xukuumadda iyadii dhammaatay. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa isagoon gobolladii kala tegin inuu gobolka Saaxil ka bilaabo. Waxay tusaysaa madaxweynuhu jacaylka uu qabo reer Saaxil iyo gobolka Saaxil. Intii uu xukuumadda hayay waa gobolkii ugu badnaay uu tago aynu kusoo dhaweyn jirnay. Xilkii uu ka degayna waa markii koowaad uu baxo Hargeysa uu ka tago, gobolkii koowaad uu tagaana Saaxil buu noqday. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow. Anagu waxaanu nahayn mas-uuliyiintii xukuumaddiisa, waxaan ahayn raggii ugu firfircoonaa, waxaan ka mid ahayn raggii gobolka kusoo dhaweyn jiray. Halkana mar labaad waxaan ka tilmaamayna inaanu nahay garabkii madaxweynaha, ragga soo dhaweynaya, ragga u fadhiya, ragga aan ka hadhahayn.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu caasimadda gobolka Saaxil ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee tan iyo intii uu ka degay ama uu wareejiyey xilka qaranka uu ku yimaado Berbera uu ku yimaado. Caadaanay u ahayd inuu madaxweynuhu had iyo goor Berbera uu ka fadilo iyo gobolka Saaxil guud ahaanba gobollada kale oo booqashadiisu ay ku badnayd. Maantana hadduu noogu soo horraysiiyey markii uu xilka ka degey inuu na soo booqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xilka qaranka markii uu qabtayna gobolkii ugu horreeyey uu booqday wuxuu ahaa, muxuu ahaa, gobolka Saaxil.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishanka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.